Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaama walaalihii dhammaan meel walbaad joogtiin. Salaanta 114. Maanta walaashiina Zahra maxayni haasaa oo ka daabatiin channelka Cooking with Umi Fatma. Maanta maxayni haasaa malaaygan oo caynaba caadi ahaan oo aad iyo aad u macaan badan. Hadda ka hor muufadan waa aragteen saan u duwaayey, saan u sameynaya waa aragteen. Haddana wax yaraa ku jira meesha videogan igu soo duubay saan u sameynooyo, iyo shaahigan macaanka badan ah, iyo maxaa la dhahaa, salaatadaneeta oo saladka oo qurux badan oo colorful ah aa idin hayaa. Maasha Allah, saladka si loo sameeya manii tusin maanta. Muufadan wax yaraan iga tusi zaa'id, waxaa idin tusi malaaygan oo aad iyo aad u macaan badan saa ugu jeediin. Maasha Allah, tuna fish aan isticmaalay, delicious waa, maasha Allah, mala soo koobi kara macaankiisa. Insha Allah barooweya walaalaheyga. I hope inaad ka helaysiin. Walaashiina Zahra mar walba waxay isku daydaa wax oo fiican oo inagani dhiirigelinayo oo khafiif ah oo iyada ay jeceshahay inay cunto, inay la qaybsato. Wax oon aan jeclayn ma jeclay inaan sameeyo. Marka insha Allah aad aad iyo aad waa malaayga favoritekeyga, waa jeclahay. Marka insha Allah waxaan dhahay walaalihii adaa la qaybso. Shaahigan oo inaba caadi ahayn masala tea waaye, Indian tea, waa nii soo geliyay asigana saan u kariyay. Insha Allah waa arkaysin, gooni aan igu soo duubi kaas. Marka insha Allah kusoo dhawaada walaalihii dhammaan, inaan ila qaybsado aan rabay insha Allah. Please, please, videoga dhan dhameysta, like, subscribe, share insha Allah. Like hanaga baqiilina insha Allah. Ha iloowina haddaa videoga fiirsatiin inaa like noo saartiin. Please, please, fadlan videoga dhanan dhameyso. Jazaakum Allah alfu kheyr inigoo dhan meel walbaad joogtiin. Waa idin jeclahay, darta Ilaahay aan idinku jeclahay insha Allah. Please hanaga iloowina subscribe-ka. I love you guys. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay macaan, waa idin salaamay meel walbaad ku joogtihiin ood ku nooshihiin insha Allah, beled iyo baadiyo, qurbada dadkii ku nool kulligiina waa nii salaamay salaanta 114-teeda. Maanta walaashiina maxaynii haysaa? Waxaynii haysaa hadda ka hor muufa aynii tustay, waa aragteen. Haddana maasha Allah maanta casho oo fudud ah oo muufa iyo malaay oo Barawaan style oo heer Baraawada si ay u cunaan insha Allah ay u jecel yihiin, yaanyo la-aan malaayga loo karinaayo insha Allah. Marka ila daawada Ilaahay idinkiis iyo muufadan macaanka badanaan ii hayaa. Hadda ka hor waa aragteen saan u sameynaayo. Koley hadda korleeniga tusaa qasitaankiisa, waa aragteen saan u qasay. Hadda muufada waa gashtay, marka dabka igu jiraa Ilaahay idinkiis. Koley marawa inaa mar labaad inii tuso, waaba aragteen insha Allah. Intaan waxaa igu jiro saa qamiirkiisa waaye oo qasan aan saan u qastay, waa aragteen hadda ka hor. Haddaa mar kale aad rabtiin insha Allah descriptionka igu soo sheega, waanii tusaa. Amiskale waxadeygaa ka arki kartiin alaabteeda, maxaa lahaa, oon videoyaashiyaa ka arki kartiin oo meesha ku jiro insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan walaalaheyga. Waa kaas digsigan weynkan ku qastay, muufo badanaan rabaa inaan kasoo bixiyo. Marka insha Allah ila socda walaalaheyga. Waa kaas hadda muufada waanoo qasan tahay. Intana waa kaas hadda waa nii tusay, waa gashtay, weli ceeriin waa ma bislaanin. Marka insha Allah markuu bislaadana waa idin tusayaa Ilaahay idinkiis. Walaalihii ila socda. Maxaa la dhihi jira, malaagana saan u sameynaa waa habeenaa, waa arki doontiin Ilaahay idinkiis. Ila socda walaalihii macaan, waa idin jeclahay meel walbaad joogtiin. Ilaahay ha idinku xafido, anagana meel walbaan joogno Ilaahay noogu xafido insha Allah. Marka ha iloowina, ha iloowina, please, please subscribe gareeya, like, share gareeya insha Allah. Thumbs up is very important, thumbs up noo saar, commentkiinana dhiirigelinay noo tahay insha Allah. I love you idin leeyahay. Daawasho wacan walaalihii dhammaan, ila fiirsada saan u sameynooyo muufada iyo malaayga maanta. Simple waa, very simple insha Allah. Walaalahey dhammaan, waa kana, waa igu soo naqday. Waxaa rabaa inaan tuso malaayga aan isticmaalayo. Malaayga tuna waaye, mooga haddaa si fiican ujeediin, tuna fish. Afar xabaa ku jiraa dhexdiisa oo waxa ah oo gobol gobol ah insha Allah. Waa furaa idiin tusaa hadda. Afar gobolo oo yaryar waaye oo maxaa la dhahaa, 400 oo garaamo waaye, nus kiilahii wax yariisaa ka dhiman.
Waa kana walaalihii, saan uu egyahay. Afar gobol oo bacdiisuu ku jiraa, maasha Allah, fresh waay, laakiin barafka usoo ku jira saas baakadiisa soo gatay aniga. Hadda hadii baakada laga bixiyo, caadi wuxuu noqonaa, maxaa la dhihi jiray, malay kaale aragoo kusoo baxaya. Wax yar ka bacdi idin tusaa, baakadan ka bixinaa insha Allah. Yaa waa idinku soo naqanaa Ilaahay idinkiis. Walaalihii, ila socdo walaalo macaan. Muufada waa aragteen, malaayga saa u habeysanaynana waa kanaa. Maanta malaayga waa muhiim inay tusaaye insha Allah. Muufada hadda ka hor waa aragteen, Ilaahay idinkiis. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan igu soo noqday walaalihii inaan tuso waxaan aan isticmaalaya maanta. Malaaygan oo very very simple ah waaye oo sahal ah. Inta waxaan ku haystaa xabad oo basal oo qiyaas ah, weyn ma ahan, basal yar. Inta waxaa igu jiraa saliid macsaro. Malaaygan saliid macsaro lee lagu kariyaa, saliid kale ma ku karsana anaga. Maybe qof walba wuxuu rabaa ku karsan karaa, laakiin ma ku maca, saliid macsaro lee ku fiican. Intana xawaajiga isku dardarka igu jiraa ama curry powder. Intana waxaa igu jiraa xawaajiga huruudka ah. Intana mustard seeds, always waa ogtihiin inaa raashinkeyga oo ka maqneen mustard seeds. Intaan waxaa igu jira xulbo, asigana mar walba waa ku karsadaa. Kan waxaa waaya maraq dijaaj, kan isku dardarka iyo kan oo plainka ah. Intana waa nii tusay huruudka. Haddana malaaygeena waa kana oo nii tusay asigoo boksiga ku jiro. Boksiga marka laga soo bixiyo saan waa, maasha Allah, malaay oo fresh oo qurux badan oo kusoo baxaya. Ilaaha doraale ka naqdo, waa ujeediinaan jeclahay. Marka insha Allah hadda maxaa la dhihi jiray, baaquliyaa soo qaadanaynaa, marinade ku sameynaa oo intaa oon aan karinin malaayga, wax yar inaan lafaha oo uga geliyo. Maxaa la dhahaa, wax badana maku marinate maku sameynaaye, wax yaroo cusbo ah iyo maxaa la dhihi jiray, wax yaroo oo curry powder isku dardarka ah, hal qaado curry powder iyo waxaasaa aan isku daraa, aan isku soo qasaaya insha Allah. Hal qaado goonina intaan ku isticmaalaynaa, hadhowan ku darsanaynaa. Haddana korkaa ugu shubaa qaado kale. Hadda nus qaado waaye. Hadda kuwa kale haddana soo gelinaa, nuska kale haddana kor ugu shubaa iyo wax yar in yar oo yar oo cusba ah ama maraq dijaaj haddaa rabtiin waa ku darsan kartiin. Ani maraq dijaaj hadhowan ugu darayaa, nuska kale hadda ku darsanoyaa, waa ujeediin. Marka kulli ma ku dhammaystirin, halahaasaan ku daayinayaa, si fiicana u marinaa, aan korka ugu soo gelinaa insha Allah. Ila socda walaalihii, saasuu ogaada insha Allah. Very very easy waaye malaaygan, simple waaye. Malaaygana malaayga tuunaha waa idin sheegay. Marka malaay kale noociisa kale waa ku karsan kartiin, laakiin iska alaaliya ooniga jajabin. Maxaa la dhahaa, kan waa adag yahay. Hadda ka horne waxaan kusoo samaystay maxoogan ku karsaday, aan igu soo diray wiigii hore. Marka haddana malaaygan waxaan isdhahay maadaama oo seasonka oo tuna fish oo yahay, oo waxyaalo badan oo tuna fish insha Allah nin soo gelin doona Ilaahay idinkiis insha Allah. Saas uu ogaada, saas ila socda walaalihii macaan kuligiinaba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kana hadda waa isoo dhexgeliya walaalaheyga si fiican. Saanaan ku daynaa about 15 minute ilaa 10 minute ilaa 15 minute insha Allah, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo saanaan ku daynaa. Kabacdi waan dalacaneynaa insha Allah. Saan u dalacaynay tusaa. Nyaanya ma ku daraay, wax dhan ma ku daraayay maraqan insha Allah. Ila socda Ilaahay idinkiis. Hadda waxaan bilaabeynaa sidii aan u kari lahayn insha Allah. Ila socda walaalihii. Digsigeenaan soo saarani, saliideena waa kanaa ushwaaya, wax yaraan reebaa oo hadhow u baahnaana insha Allah. Haddana waxaan ku shubanaa mustard seedska, waxaan ku shubanaa maxaa la dhihi jiray, methi seeds ama xulbada, qofka uu kasaaya xulba af Soomaali xulbaan dhahnaa. Ilaah kee been kareer waa soo kululaanoyaa insha Allah. Markuu soo kalaan kalmo, hadda basashaanaan ku shubanaa oon haddaanay tustay. Hadda waxaana isku dardar kale waaye, kulli xool baanii tustay. Basasha gaduudkaan isticmaalooyaa, basasha noocii rabtiin aa isticmaali kartiin, hataa basasha oo diyaarka ah duwan waa isticmaali kartiin. Anyway, wixii inaga rabtiin oo sahalnigu ah, laakiin very very simple waa. Malaaygan aad iyo aad u macaan badan yahay. Dad badan ma samaystaan.
Nooc walba, qof walba noocoo u samaystaa. Marka insha Allah, one is on my favorite keyga waa aniga malaayga, insha Allah. Waa arkaysiin basasheena markuu saa si fiican noogu soo kalaan kalmo ilaa doraale ka naqto. Xawaajiga huruudka oo isku dardarka waaye kan, kanna kan oo jaalaha waaye shubanaya. Hadda wax yar biyaan ku darsanaa inuu iga guwani ahaan xawaajiga. Haddana malaaygeena ku ridaneynaa, kulligiisa kusoo safaa insha Allah. Xabad xabad lee u wada gelinayaa, saasaan u gelinaa. Marka ila socda, saasaan ugu safta haddaa ujeediin. Hadda maraq dajaajkaan ku shubanaa. Haddana waxaan ku shubanaa xawaajigii aan ku qasaayay iyo cusbadii aan korka ugu darayaa. Waxyar biyina waa ku darsanaa insha Allah. Yaanya dhamma lagu daraayo maraqaan ujeediin, waa dhaafaa, saanu kusoo bislaana. Wax yar ka bacdi madgedgedinaayay aan isku soo naqanaynaa insha Allah. Tabaaraka Allah, malaayga saana uu igu soo baxay walaalaheyga, waa qurax oo colorful uu kusoo baxay, maasha Allah. Wax dhamma ku jiro, saana oo bislaaday. Hadda noo soo gedinaa insha Allah, baaquligan kusoo shubaa, waa arkeysiisa kusoo baxay insha Allah. Soup yaruu leeyahay oo ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana walaalihii, waana soo guray, baaquligan kusoo shubay. Marka hadda waxaa idin tusaa waxaan ku samey lahay decoration. Inta basalaa igu jiraa oon jabki haddaa, maxaa la xabadii haddaa aan gooyo, xabad kale oo iscamal oo yar ah aan ku shubayaa insha Allah, korkiisa inaan ku qurxiyo, decoration ugu dhigo. Waana lagu cunaa, wuu ku macaan badan yahay, aad iyo aad ugu macaan badan yahay. Saliidii haddaa ooni dhahay wax yaraan reebaa, aan korka ugu shubayaa oo macsarada. Basasha kasoo hartayna kulligaan ku wada gadiye. Waa kas, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxay walaalihii, inaba caadi ma ahan. Saan u sameeye, ila socda walaalihii insha Allah. Fish oo delicious ah waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaankiisa ma lasoo koobi karo insha Allah. I hope inaa ka heshiin walaalahey, barooweeya Ilaahay idinkiis. Very delicious waaye. Madax ilmahana waa u fiican yahay, madaxooda, maskaxdooda, maraqan oo malaayga ah insha Allah. Ilaahay idinkiis barooweeya. Jazaakum Allah. Allah dad ay fiirsanooso, please, please, videoga dhan dhameysta saan u sameeyey inaa aragtiin insha Allah. Jazaakum Allah.